Marka ugu horreysa waxaan halkan kusoo dhaweynayaa walaalka Siciid Axmed Cabdikariim, agaasimaha cusub ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, oo leeyahay Wasaaradda Arrimaha Dibadda kusoo dhawow. Waxaana Ilaahay kaaga rajaynayaa shaqo wanaagsan iyo howlqabad fiican ood halkaad ka qabato. Waxaan in yaroo kooban oo kooban dul marayaa hawsha wasaaradda. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay mas-uul ka tahay qaranka siyaasadda arrimaha dibadda, xidhiidhka caalamka, taasoo ka dhigaysa howlqabadkeeda mid udub dhexaad u ah jiritaanka qarnimada ee Jamhuuriyadda Somaliland, ilaalinta danaha qaranka, qorshaynta kamidho dhalinta istaraatiijiyadaha qaran ee lagu baadigoobayo himilada hiisiga. Falsafada iyo mabaadi'da guud ee hagaya hawsha Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxaa saldhig u ah dastuurka guud ee ama dastuurka qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedooyinka ugu muhiimsan ee siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladdan iyo dowladihii ka horreeyayba laba qodob baa ugu muhiimsan. Waa ta koowaade in dalkani helo aqoonsi caalamiya, waa ta labaade in dalkani helo maalgashi caalamiya. Waxaan jecelahay muddadii wasaaraddani jirtay waxaa soo maray 14 wasiir, 18 wasiir ku-xigeen oo ay ku jiraan wasiir ku-xigeenka iminka jooga, sideed wasiir dowle iyo 14 agaasime guud oo agaasimayaasha iminka igman ay ku jiraan. Waxaan Ilaahay horta marka ugu horreysa halkan jecel lahay inaynu ugu ducayno raggii soo shaqeeyey, ragga ahayd dalkan shaqada u qabtay. Intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta kalena Ilaahay caafimaad iyo wixii Ilaahay weydiistaanba Ilaahay ha siiyo. Waxaan jecelahay in yaroo kooban inaan dul maro. Marka Wasaaradda Arrimaha Dibadda laga hadlayo, waxaa laga hadlaya waxqabadkii Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha President Muuse Bixi shantii sannadood, waana arrin u baahan in la dul istaago, waayo wasaaradda arrimaha ama wasiir ha noqdo ama ku-xigeen ama agaasima ama shaqaale weynaha, dhammaantood waa gacanyarayaasha in la gaadho himiladii barnaamijka xisbiga Kulmiye ku qornaa. Marka ugu horreyn waxaan jecelahay inaan si yaroo brief oo dul maro si agaasimuhuna ula socdo, intiina kale saxaafaduna, maadaama shantii sane madaxweynuhu soo gabagaboobeyso, ololo siyaasad arrimo badanay taagan yihiin, waa muhiim in la xuso. Waa marka koowaad, muddadii xilka hayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland President Muuse Bixi waxaa qabsoomay isbedelo waaweyn oo dhanka siyaasadda arrimaha dibadda ah, kuwaasuu munjaraahu hayay madaxweynuhu howl maalmeedka hawshan ay fulinayso wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradaheeda dibadda ama caalamka u kala jooga. Isbedelada ugu waaweyn iyo guulaha diblomaasiyadeed la gaadhay muddada shanta sannadood waxaa ka mid ah kor u qaadista iyo xoojinta xidhiidhka diblomaasiyadood ee adduunyada. Shantaas sannadood dowladda Somaliland waxay xidhiidh diblomaasiyad la samaysay in ka badan 62 waddan oo isugu jira qaaradda Africa, Asia, North America iyo Australiaba. Waxaa xusid mudan, waa qodobka labaade, waxaa kor loo qaaday siyaasadda soo jiidashada ama waxa la dhaho foreign engagement. Muddadaa madaxweynuhu joogay dalka waxaa boqosho ku yimi ilaa inta heer caalami gaadhsiisan sideed wafdi oo uu ku jiro wasiirkii gaashaandhigga ee dalka Ingiriiska hore, wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Malawi, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Masar, wasiirka cadaaladda ee Zambia, wasiirkii maaliyadda oo laba jeer soo noqday iyo haddaanay saddexba ahayn ee Ethiopia, wasiirkii gaadiidka Ethiopia, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha bulshada ee dalka Jabuuti. Intaa waxaa wehelinayay diblomaasiyiin tiradoodu aada u badan tahay oo dalka imanayay iyo hay'ado caalamiya iyo kambaniyo waaweyn oo xagga investmentka. Waa qodobka saddexaad, waxaa kor u qaadis loo sameeyey xidhiidhka ay Somaliland leedahay dalalka dunida, iyadoo madaxweynuhu sameeyey muddadaa shantaas sannadood 11 safar oo rasmi ah, kuwaasuu ku yimid dadaalada diblomaasiyadeed ee dowladdu waday isagu garweedanka ka yahay. Saddex jeer madaxweynuhu wuxuu booqasho rasmiya ku tegay dalka Ethiopia, saddex jeer wuxuu ku tegay booqasho rasmiya dalka Jabuuti, laba jeer wuxuu ku tegay booqasho rasmi dalka Isutagga Imaaraadka, dalka Kenya hal mar buu tegay, iyo safarkii muhiimka ahaa ee dalka Maraykanka oonu si gaar u eegi doono, iyo booqashadii dalka Guinea Conakry. Afar, abuurista xidhiidho cusub oo diblomaasiyadeed oo ay ka mid tahay xidhiidhka istaraatiijiga ay Somaliland la samaysay dalka Taiwan oo suura galay muddadaa shanta sannadood ama waqtigan aynu ku jirno mandatekan ee presidentka Biixi uu joogay. Shan, soo jiidashada maalgashi caalamiga oo ay muddadaas dalka yimaadeen shirkado badan iyo dowlado waaweyn, qaar badan iminka ay bilaabayaan, qaarna muddada ay hirgaleen mashaariicdan dhammaystiraan, sida shirkadda DP World oo adduunyadana wadamo badan iyo waddankan dananaya kusoo daydeen. Lix, muddadaas waddanka uu madaxweynuhu ahaa waxaa la qaabilay fuud waaweyn oo ka kala yimid in ka badan 52 waddan oo adduunyada. Qaybta labaad waxaan jecelahay inaan yaro dul istaago. 22-kii Sebtembar ayuu madaxweynuhu booskan ii magacaabay agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenkii wasiirkuna bil bay iga soo horreeyeen. Muddadaa shaqadii wadajirka ahayd ee wasaaradda noo qabsoomay, gaar ahaan xafiiska anugu aan mas-uulka ka ahaa ee shaqaalu gundhiga u ahaayeen, baan iyadana si yaroo kooban u dul maraya. Waa marka koowaade, waxaa dib eegis iyo daarin lagu sameeyey siyaasadaha iyo habraacyada asaasiga ee wasaaradda oo ay ka mid yihiin: kow, dejinta siyaasadda iskaashiga wadamada, bilateral diplomacy, oo aan hore u jirin baanu sameynay. Waa ta koowaade, dalka Maraykanka maadaama muhiimada gaar u ahaa, xafiiska madaxweynuhu toos u maamulayay, draftkii xafiiskayga sameeyey.
Laba, siyaasadda Somaliland iskaashiga dalka Ingiriiska. Saddex, siyaasadda Somaliland iskaashiga Etoobiya. Afar, siyaasadda Somaliland iskaashiga Imaaraadka Carabta, ta Taiwan iyo dalka iyo dal dhowr dal oo kale oo halkan aan laga xusay. Laba, xeerka iyo habraacyada. Kow, qabyo qoraalka xeerka arrimaha dibadda oo muhiima. Wasaaradda arrimaha dibadda weligeed xeer may yeelan, maxaan idhahdayay, arrinta ah diblomaasiyiinteeda, waayo adduunyada dhan waxay leedahay waxa la yidhahdo Foreign Service Act. Kaana draftkiis waan dhamaynay, xafiiska garyaqaanka haya, agaasimuhu halkaasuu kasii wadaya wixii ka dhiman. Qabyo qoraalka siyaasadda isuguda gargaarka horumarineed oo iyaduna muhiim oo draftkeedii aanu dhamaynay. Habraaca wada shaqeyneed ee wasaaradda iyo hay-adaha dowladda dhexe, habraaca wada shaqeyneed diblomaasiyiinta ajaanibka ee dalka jooga, habraaca siyaasadda isgaadhsiinta iyo xidhiidhka warbaahineed, habraaca wadaaga hoosaadka arrimaha dibadda ama waxa la yidhahdo Foreign Relations Subject COR-ka, iyo shaqooyin fara badan oo hoose operation ah. Qaybta saddexaad, xoojinta xidhiidhka iyo iskaashiga caalamiga ah. Muddadii aan joogay waxaanu hirgelinay in tababar loo sameeyo, iyadoo wasiiradii hore arrimaha dibadda Dr. Sacadiyana ay sameeyeen, laakiin kani wuxuu kaga duwanaa waxaanu la xidhiidhnay London Diplomatic Institute oo uu hogaaminaya Professor Nabil Ayaad, oo 190 waddan in ka badan isagu tababaray diblomaasiyiintiisa. Fikraddaasina fikrad xafiiska agaasimaha ka timi bay ahayd, maadaama aan professor si shakhsiya isu naqaanay waqtiga dalka Ingiriiskaan joogay. Laba, martigelinta shirka wadatashiga nabadgelyada Africa oo hay-adda Brenthurst Foundation ay ka soo qabanqaabisay, wasaaradda arrimaha dibadduna ay imkaaniyaadkii howloo dhan u fudaydisay. 18 khubro ka socota waddan oo yimi, madaxweynuhu khudbad dheer oo taariikhiya ka jeediyey. Saddex, waxaa la abuuray wada shaqayn dhow oo lala sameeyey xafiisyo badan oo ah kuwa regional organizationska ah ee gobolka ah. Waxaan walaalkay Siciid aad iyo aad aan si niyad samiya aan ugu sheegayaa in shaqooyin badani ay socdaan, shaqaale wanaagsan ay joogaan runtii, oo u baahan yihiin inuu halkaa hawsha ka sii wado. Hawlahaasna ay ka mid ahayd waxyaabaha aan carab ku xusin functional review wasaaraddan ku sameynay hawsheedii guud, laakiin aan la present garayn.